Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista soo laabashada xisbiga Nabad iyo Nolol oo Muqdisho ka socota, madaxweyne Farmaajo oo mar kale isu saarinaya inuu dalka hogaamiyo, maamulka Damul Jadiid oo cabsi weyn dareemay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista soo laabashada xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa Muqdisho si weyn looga dareemayaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaysa qabanqaabada xaflad weyn oo magaalada Muqdisho ay ku dhiganayaan tiimka Nabad iyo Nolol oo markan dib ugu soo laabanaya fagaaraha siyaasadda ee Muqdisho kadib 7 bilood oo dalka dibaddiisa ay ku kala firxadeen. Qabanqaabada munaasabadan weyn oo la filayo in bartamaha bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa waxaa hormuud u ah oo horboodaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo qayb ka noqon doona shirarka jaraa'id iyo munaasabadda weyn ee ka dhici doonta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta waxay muujinaysaa in guddoomiye Caliyare Cali oo ah ee madaxa ee taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol uu magaalada Muqdisho ka wado ololaha iyo qabanqaabada munaasabadan weyn, xilli xaaladdu mar kale ay u muuqato in Nabad iyo Nolol ay mar kale soo celinayaan tiim siyaasadoodkeedii iyo sidoo kale miisaankii iyo awooddii ay ku dhex lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa la filayaa inay ka dhacdo hoolka weyn ee Sahal ee ku yaala agagaarka ama waddada garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo la filaya inay ka dhacdo munaasabad meeqaamkeedu uu sarreeyo, heerkeeduna aada u sarreeyo, oo xitaa ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin shisheeye iyo dunaasiyiin ku sugan xerada Xalane oo taageer weyn u haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista soo laabashada xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana hadda Muqdisho si weyn looga dareemayaa, waxaana degmooyinka waaweyn ee caasimadda ka socotaa in dadka caasimadda loo sheegayo in si rasmi ah xisbiga loogu dhawaaqayo oo uu u diyaar garoobayo doorashada soo aadan ee 2026, haddii ay noqoto qof iyo cod iyo haddii ay noqoto doorasho dadban oo sida 2022 oo kale mar kale loo laaban doono deegaan doorashooyinka. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo markii hore ah xisbi weyn oo dalkan xukumayey ayaa raba in uu taariikhdiisa sii jirsado, islamarkaana uu si rasmi u caddeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xisbiga Nabad iyo Nolol uu yahay xisbi awood leh, dalkanna sii xukumi doonaa, islamar ahaantaana bulshada loo caddeeyo in ay joogaan wakhtigii axsaab iyo xisbiyo codka la kala siin lahaa, ayna markasta taageero muujiyaan tiim siyaasadeedka Nabad iyo Nolol. Ku dhawaaqista xafladan weyn ee Nabad iyo Nolol xisbigeeda ayaa waxay saameyn ku yeelan doontaa tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid, oo iyagu aaminsan soo laabashada tiimkii Nabad iyo Nolol inay ka dhigan tahay gabagabada siyaasadda Damul Jadiid iyo kasii arrimintooda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale isu diyaarinayaa inuu dalkan hogaamiyo, xilli munaasabadda ka dhaceysa Muqdisho looga dhawaaqi doono hogaamiyaha saxda ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo musharaxa saxda ah ee xisbigaasi. Xogta waxay sheegaysaa in mar kale Nabad iyo Nolol ay cimaamada ku tuurayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah ninka u sharaxan xisbiga Nabad iyo Nolol inuu u tartamo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2026, halka guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol loo magacaabi doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo xogeyaha guud ee xisbiga noqon doona Fahad Yaasiin oo noqon doona ninka kala shaandhayn doona shaxda ciyaarta iyo sidoo kale shax dagaalka siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa odayga iyo musharaxa ay wataan Nabad iyo Nolol, waxaana hadda murqaweynta siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol ay qorsheynayaan in ku dhawaaqista munaasabadaas ay sidoo kale si cad u sheegaan in weli Farmaajo ay wataan oo ah boqorka siyaasadda Soomaaliya oo shanta Soomaali ay wada taageersan yihiin. Nabad iyo Nolol ayaa u aragtay in Farmaajo oo mar kale ishraxa ay ka dhigan tahay in cudud iyo awood siyaasadeed ay heli karaan, waana sababta mar labaad Farmaajo loo tijaabinayo, maadaama markii labaad laga guuleystay, markii saddexaadna uu rabo inuu kusoo laabto kursiga madaxweynenimo ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 7 bilood ka maqan kursiga Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan laga hayn hal eray oo ku dhaleeceynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Farmaajo oo sanad aan joogin weerar iyo dagaal ay ku bilaabeen. Tani oo ku muujinaysa in lagu kala gobsan yahay siyaasadda oo lagu kala xirfad iyo aqoon badan yahay. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in koox siyaasadeedka Damul Jadiid markan ay wajahayaan qorasho xumo siyaasadeed oo weyn iyo inuu ku daaran yahay toosh siyaasadeed oo u muuqda mid soo gabagabayn doona, ciribtiri doonana qorashahooda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya.
Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxaana xog la helay ay muujinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi doono inuu yahay musharaxa xisbiga iyo inuu fashilin doono siyaasad xumada dalkan ka taagan iyo fashilka siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo gudahaba ee dalkeennan uu wajahayo tan iyo markii villada uu faaruujiyey. Maamulka Damul Jadiid ayaa cabsi weyn hadda dareemaya, maadaama soo laabashada Farmaajo utin ay ku noqonayso, ayna u arkaan inuu yahay shakhsi saameyn badan ku dhexleh gudaha dalkan Soomaaliya. Xaaladdu ayaa mar kale ku cakiran kooxdan oo hadda wajahaysa dagaal siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan leh, maadaama amnigii ay ku fashilmeen, shacabkii caasimadda ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo amni darri iyo sidoo kale baaba dhanka dhaqaalaha ah, haddana Damul Jadiid ay taageerada sii luminayaan. Haddii Farmaajo uu soo laabto, waxay aaminsan yihiin Damul Jadiid in Farmaajo uu kala laaban karo dhammaan taageerayaasha yare hadda ay heesaan ee ku nool Muqdisho, tani oo ah cabsida ugu weyn ee Damul Jadiid ay wajahayaan. Waxayna hadda qorsheen, sida xogta la helayo, baajinta kulankaasi weyn iyo ku dhawaaqista soo laabashada xisbiga Nabadii Nolol ee Muqdisho ka dhici doona bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee December. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, cabsi weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Koox maamulka Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuudna waxay diyaarinayaan qorasho istaraatiijiyad ay uga hortegayaan weerarka iyo duulaanka siyaasadeed ee ka imaanaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo magaalada Muqdisho si wadajira u imaan doona bishan dhexdeeda. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waa ay sii macaanaanaysaa siyaasadda Soomaaliya, waxayna u muuqataa in hadda geed dheer ay sii korayaan tiimkii Nabadii Nolol, halka kooxda Damul Jadiidna ay u taagii mara laayihiin xal u helista amniga, iska badaaye dagaal siyaasadeed oo xilligan ay galaan, maadaama aysan diyaar garaysnayn. Mar kale Soomaaliya waxaa ka cakirmaysaa ama ka qarxi kara dagaal siyaasadeed weyn oo dhex mari kara koox si gaar ah ee isugu siisay xukunka dalka iyo koox wadata shacbiyadda dadka Soomaaliyeed, waana Nabadii Nolol oo shacabka oo idil ay wataan iyo Damul Jadiid oo dadkii oo idil ay naceen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddankana waxay u muuqataa in dalku ku jiro jahwareed siyaasadeed iyo mugdi weyn oo ku geedaaman xagga amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis lagu eedeynayaa musuqmaasuq iyo fadeexada weyn oo usii dheer tahay ku fashilitaanka amniga iyo wax ka qabashada dhaqaalaha hoos usii dhacaya ee dadka Soomaaliyeed maanta ay la daran yihiin. Soomaaliya soo laabashada Farmaajo waxay u tahay farxad iyo baraare iyo in dalkan uu ka bixi karo dhibaatada amni darri, midda dhaqaale, midda siyaasad xilligan uu wajahayo. Waana cabsida kooxdan ay markan dareemayaan iyo in la dagaalanka Farmaajo uu mar kale noqon doono mid saameyntiisa wata. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.